2017-kii Londona la tagay, waxaa lagu soo heshiiyey waxa loo yaqaano heshiiska amniga qaranka oo heerar kala duwan marayay. Ilaa hadda waxay ahayd 2021-ka inay AMISOM dalka ka baxdo, Soomaaliyana lagu wareejiyo dalka inay la wareegto. Aawa heshiiska halkuu ku dambeeyey? Muxuu ahaa heshiiskaasi? AMISOM inay baxdo soo ma ahayn?
Kuma mahada afjooga lama adeego. Horta ninkii qorawaa ninkan, laakiin haba ahaatee waxaan isku daya inaan noqdo kaalkaaliye. Yaa isku dayo meeshi London lagu qoray? Yaaba ka soo qaado qof isku daya inuu ka shaqeeyo maba jiro. Aan asal ahaan at the beginning documentigaas waxaa loogu talagalay, actual sida Xuseen sheego waaye, dad raba inay dhisaan dowlad aa loogu talagalay documentigaas. Yaa arkay horta weli Soomaali rabta inay dhisaan dowlad? Kama hadlaya NGO, kama hadla, waxaan ka hadlaa real business, dowlad dhisid saxa. Dowlad dhisid saxana waxay u baahan tahay marka hore aragti u baahan tahay. Dowlad layskama dhiso. Dowlad waxay u baahan tahay aragti, aragtidaasoo ah aragti suurtagal ah in lagu shaqeeyo oo lagu shaqeeyo ama policy, policygaasna loo sameeyo istaraatiijiyad lagu hirgeliyo, kadibna si oo functional ah oo shaqeynaysa laga soo saaro. Marka documentigaas meelaa la iska dhigay, lagamana soo qaadin. Waxaan jeclaha inaan Xuseen dhiibo waqtigii aan siiya asagoo aan nuuriyey.
Actually, horta documentigu waa de heshiis qaran waaye, si sahlan markii loo dhigo. Waana maaragtay waa wax weli valid ah. Cid allaale ciddii Soomaaliya damacday inay dee howlaha amniga iyo dowlad wanaaggana hore u qaadana, heshiisyadaas qaran ayaa hore loogu dhaqaaqi karaa. Horena waa loogu soo caanamaalay. By the way, dowladdan hadda yartaa oo aan maaragtay meesha waxa lagu soo gaaray waxay ahayd heshiisyo mar walba meesha la jooga looga soo gudbayay, waxaa dhimana dhamaystiray ahayd. Marka heshiis qaran uu ahaa. Cidda kaleeto hadda dowladda cusub ay imaan doontana heshiiskaasna waa yaallaa, mid cusubna waa geli kartaa. Marka wax oo qur'aan ahoo meel ku yaalla ma jira, laakiin aniga waxaan is leeyahay the best document oo amni ay Soomaaliya heshuu ahaa. Nasiib darro, sida professorku sheegayo, waxba lagama qaban.